Musharaxa tartanka madaxweynenimo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi ku dhaqan, isagoo weliba usoo bandhigay qorshihiisa ku aadan dhinaca siyaasadda. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray mar kale waryaheena Cabdirasaaq Cilmi Bilaal.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano, culamaa udiin, oday dhaqameedyo, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo weliba bahda saxaafadda, islamarkaana su'aalo lagu weydiinayo musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goobta kulanka kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed u degan inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka ee lagu wado tartankeeda inuu 10-ka bishani ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waxaan, maxaan ku idhahday, aan ku salaynay siyaasadkaas lix tiir in ay ku taagan tahay mashruucaas, yacni dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasaadka dib loogu dhisayo dowladnimada. Lix tiir ayay ku taagan tahay. Lixdaas tiiraan rabaa si kooban inaan wax uga dhaho. Tiirka koowaad waxaa waaye deganaanshiyaha dalka. Kow, dalku horta marka waxa ugu horreysa uu helayo waa deganaanshiyo in laga shaqeeya, muhiimadda koowaadna laga dhigaa. Deganaanshiyahaasi wax badan oo ka koobmaa: deganaanshiyo amni, deganaanshiyo siyaasadeed, deganaanshiyo dhaqaale iyo wax badan oo isku jira. Laakiin halkan waxaan ka soo qaadayaa muhiim ah kow, rule of law ama sarraynta sharciga. Dalku inuu lahaado shuruuc, shuruucdaasina shuruuc dadka dhan qabanaysa ay noqdaan, cid walbana ka sarraysa inay noqdaan, oo ay noqdaan kuwo dadka dhammi, muxuu ahay, ay u siman yihiin. Rule of law ama, muxuu ahay, sarraynta sharciga waxaa hoos imaanaya amni, waana xanuunka ugu weyn oo ugu kaar badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay qabto waa arrinta amniga. In la helo amni dadku ay ku deganaan karaan oo qofka Soomaaliga ahi oo si deganaanshiya leh qalbigiisa uu ku joogi karo. Amnigaasi marka waxay tahay in si tartiib tartiib ah loo soo celiyo loona dhiso. Qodobka labaad ama xarafka ta ee ku saabsan deganaanshaha, stability, si loo helo waxa waaye judiciary ama, maxaan ku idhahdaay, qadaha ama garsoorka. Garsoorka dalkan amni keligiis lama samayn karo. Haddii lagu dadaalo, xoog la geliyo oo la sameeyana, ma waari karo haddii aanu wadanin garsoor madax bannaan oo sistamkii cadaaladda ka shaqeeya.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshaweyntii kulankani ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay su'aalo kala duwan weydiiyeen musharaxa, isagoona gebi ahaanba jawaabo ka bixinaya su'aalaha kaga imaanaya bulshada. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.